Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan kusoo dhowaada wararka caalamka iyo deegaanada Soomaalida. Waa Sabti, 28-ka bisha Maarj sanadka 2020-ka. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland iyo madaxda labada xisbi mucaarid ayaa si weyn uga soo horjeestay deen cafinta uu Baanka Adduunku u sameeyey Soomaaliya. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa diiday laba xubnood oo mucaaridku u soo xuleen guddida doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha Puntland ayaa shacabkiisa ugu baaqay in ay yareeyaan isku socodka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si ku meel gaadha u joojinaysa duulimaadyadii gobollada dalka cudurka korona awgi, iyo wararkii ugu dambeeyey ee isla cudurka koroonaha oo adduunka weli farabaas ku haya, iyadoo haatanna dalka Maraykanku uu noqday dalka ugu badan ee dadkiisa uu soo ritay cudurkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal amase dhegaystayaal, aynu ku bilownay ee golaha wakiilada ee baarlamanka Somaliland ayaa fadhigoodii maanta waxa ay ku diideen labadii xubnood ee komishanka doorashooyinka Somaliland u matalayay xisbiyada mucaaridka ah. Golaha oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa ka soo xaadiray 51 xildhibaan, waxaana labada xubnood loogu kala codeeyey sidan: Cabdifataax Ibraahim Xasan oo ah xubinta xisbiga UCID ku matalayay guddida doorashooyinka waxaa oggolaaday 21 xildhibaan, waxaana diiday 8 xildhibaan, waxaa ka aamusay 4 xildhibaan, guddoomiyuhuna ma uu codayn. Maxamuud Siciid Dalmar oo ah xubinta xisbiga Wadani uu soo xulay waxaa oggolaaday 31 xildhibaan, waxaa diiday 6 mudane, waxaa ka aamusay 14 xildhibaan, guddoomiyuhuna ma uu codayn. War qoraal ah oo ay soo saareen golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu yidhi sida uu dhigayo qodobka 11aad ee xoorka doorashooyinka madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka faqradiisa saddexaad, waa in xubinta komishanka ka mid noqonaysa ay golaha wakiiladu ku ansixiyaan kala badh iyo hal oo noqonaysa 41, maadaama golaha wakiilada Somaliland ay ka kooban yihiin 80 mudane. Maadaama aanay helin labada xubnood codadkii laga rabay oo ah 41 xildhibaan, waxay sidaasi ku waayeen baa lagu yidhi qoraalkaasi xubinnimadii komishanka doorashooyinka Somaliland. Somaliland ayaa kasoo horjeesatay deen cafinta Baanka Adduunku uu sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Shir jaraa'id oo ay maanta Hargeysa si wada jir ah ugu qabteen magaalada Hargeysa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaridka ah Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ayay ku sheegeen in aanay Somaliland qayb ka ahayn arrimaha deyn cafinta Baanka Adduunku uu sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen saddexda mas-uul in Somaliland ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, isla markaana haatan aan lagu darin xisaabta Soomaaliya, oo haddii dunidu ay wax siinayso Soomaaliya aan qaybta Somaliland lagu darin.
Maanta waxaa soo baxay oo ay uu soo saaray World Bank, Banka Adduunku, in dowladdii la odhan jiray Somali Republic ee 60kii la aasaasay ee 91kiina kala burburtay in laga dhaafay deymihii xooggoodii, mucaawino toosan la siinayo. Warqadu ay soo qoreen ay soo baahiyeen mala waa akhrideene, ereyga Somaliland si cad ugamay saarin. Markay sheegeen Soomaaliya iyo shantooda maamul gobol, waxay dhaheen Somalilandna 91kii bay sheegtay inay ka baxday, lamana ictiraafin, waanu ka saaray oo waa dowlad gaara sidoo sanado gaar u taagan kuma cadda. Waxaanu halkan ka gudbinaa fariin haddaanu reer Somaliland nahay. Dowladda Somali Republic la odhan jiray ee markii dambena ku burburtay magaca Somali Democratic Republic 91kii bay kala baxday. Somaliland oo markii hore dowlad gaara oo ku beertay ahayd ilaa 91 goori bay u taagantay. Ictiraafka siyaasigii iyo cidda aan ictiraafida jirtaa, Ilaahayna waana ictiraafay, annaguna waanu is ictiraafnay. 30kaa sanana waanu gooni baanu kala joognay, idina iyagana waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, annana waa ogna. Baanka Adduunka waxaanu leenahay labada dowladood 60kiisu tagay 91kii kala baxay, mid walba sideeda iyo gaarkeeda loogala macaamilaya. Somaliland haddii laleeyahay kuma ictiraafsano, kula macaamili mayno, Soomaaliya waxaa ka dhaafteen iyo wax qabansan idinka idiin taalla. Annagu Somaliland baanu dowladda gaarka ahayd baan marka hor tagna, waxaya wixiina lagala hadlayo annagana lagala xaajoonaya, naloo soo marin maayo cid kale. Madax banaanida iyo ictiraafka asheenaysa waa kaanu ka baxnay ee ka dagaalanay ee gooni uga joogno eenu dowladda ka dhisanay.
Sidaa madaxweynuhu soo gudbiyey, waxaanu isku wada raacsannahay in Soomaaliya iyo Somaliland laba dalood dee jaar ay yihiin oo walaalo ah, Baankuna waxaanu leenahay waxaa ku waajibay inuu si gaara ula kala dhaqmo Soomaaliya iyo Somaliland. Marka waa fariinta guud aanu u dirayno baanka. Taa madaxweyne aanu xoojinaynaa. Soomaaliya Somalilandna waxaa 91-kii baa isugu dambeysay, waxay isugu jirkoodii 91-kii baynu ku dhawaaqnay madax bannaani, inkastoo inaan helin dee ictiraaf, laakiin dunidu waxay noola dhaqantaa Somaliland inaynu nahay. Waxaanu doonaynaa inay Somaliland ahaan baankuna ula dhaqmo Somaliland, wixii la siinayana toos loo siiyo.
Lacagtan laga sii deynayaa maanta lacag ay Soomaali ay isticmaali karta maa Soomaali isticmaali karto, leanna waxaa ka fiican ka horeysa lacagta nabadda ka horeysa nabad oo lacagta meel lagu isticmaali karaa oo lagu horumarinaya jirtaa. Dee way ogtihiin oo meel lagu horumarin kara ma jirto. Waddadii islahaa dhis Turkigu ee Afgooye waa la joojiyey nabadgelya xumaanteed. Lacagta waxaa ka shaqeeya niman lobbyista oo ay qoladan Farmaajo groupka ay dirsadeen, waxaan ay lacag siiyeen in loo soo daya lacagta. Waxaa jira dilaalin lobbyist la yidhaha adduunka oo ka dilaala, kuwaasaa horta bahashan ka daba shaqeeyey. Yacni condition wanaagsan oo maanta Soomaali lacag lagu siiyaana, haddaa cid la siiya Somaliland ba in la siiya ahayd oo nabadgelya maanta iyadoo developmentka u baxday. Marka waxa weeye lacagtan waxaa lagu talagalay inay ku campaign gareeyaan yararkaa Villa Soomaaliya qabsaday.
Dhinaca kale, saddexda mas-uul waxa ay ka hadleen arrimaha doorashooyinka Somaliland, iyaga oo sheegay in ay la yaab ku noqotay in maanta ay golaha wakiilada Somaliland diideen labadii xubnood ee mucaaridku ay usoo xuleen komishanka doorashooyinka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay si ku meel gaad ah u joojisay duulimaadyadii diyaaradaha ee dalka gudihiisa. War qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Si loo xakameeyo cudurka coronavirus ayaa waxay xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta ay taariikhdu tahay Sabti 28-ka bisha Maarj sanadka 2020-ka ay go'aamisay qodobada soo socda. 1, in dhammaan xakamayntii lagu sameeyey duulimaadyada caalamiga ah iyo xamuulka aan ahayn raashin iyo dawo uu usii soconayo sidiisii ilaa ay dowladdu go'aan kale ka soo saarayso. 2, ka bilaabmata dhammaadka maalinta Axadda ah 29-ka bishan Maarj waxaa si ku meel gaadh ah loo hakiyey dhammaan duulimaadyadii rakaabka ah ee waddanka gudihiisa. 3, diyaaradaha waddanka gudihiisa u kala daabulaya xamuulka raashin ama dawo ah, kuwaasi oo ah lagama maarmaan, waa inay soo gudbiyaan codsi uu ku lifaaqan yahay liiska alaabta ay qaadayaan 24 saacadood ka hor xilliga safarka. Diyaaradaha iyo dadka la shaqeeya waa in ay u hoggaansamaan awaamiirta iyo talooyinka dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda duulista iyo gaadiidka cirka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shacabka Puntland ugu baaqay inay qaataan talooyinka hay-adaha caafimaadka ee ku aadan ka feejignaanta cudurka coronavirus. Waan dareensanahay duruufaha dadkeena ku xeeran, laakiinse waxaan ku baaqayaa in la yareeyo isku socodka laga maarmi karo, xafladaha iyo kulamada sida maqaaxiyaha iyo goobaha cibaadada, ayuu yidhi madaxweyne Deni oo qoraal uu soo saaray lagu baahiyey bogga madaxtooyada Puntland. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Puntland ay qaadayso tallaabooyin looga hortegayo faafidda cudurka coronavirus. Hadalka madaxweyne Deni ayaa kusoo beegmaya iyadoo 7 ruux oo shacab ah la geliyey xaalad karantiil ah kadib markii ay iskood isku geeyeen xarumaha caafimaadka ee Garowe. Dadka la karantiilay qaybtoodu waa ajaanib, kuwaasi oo kasoo jeeda waddanka Hindiya. Sidoo kale dadka gudaha waxaa ku jira kuwo ka yimid dalka dibaddiisa, gaar ahaana wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska. Goobo lagula tacaali doono dadka uu cudurkani soo rito ayaana laga furay magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Waa hagaag daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Cudurka koroonaha ayaa adduunka kusii faafaya iyadoo weli loo maara la'yahay cudurkan xadhkaha goostay. Dunida ayaa inteeda badan waxaa soo waajahay shaki iyo kala carar. Magaalooyin badan oo caalamka ahna waxa ay noqdeen haariban oo cidiba ma dhex socoto. Dalka Maraykanka ayaa haatan aad looga dayrinayaa xaaladiisa, waxaana la sheegayaa in dalkaasi uu noqon doono xudunta cudurka oo haatan si ba'an ugu faafaya adduunyada oo dhan. Madaxweynaha dalkaasi Donald Trump Ayaa saxeexay lacag dhan 2.2 trilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo loo qoondeeyey dadaalada samata bixinta ah ee cudurka koronaha. Malaayiin dadka reer Maraykana ayay shaqo la'aan ay soo waajahday, iyada oo dowladdu ay haatan ka fakarayso sidii ay u badbaadin lahayd nolosha kumanaanka kale ee uu soo ritay cudurka coronavirus. Tirada dadka uu adduunka oo dhan u soo ritay cudurkani ayaa haatan kor u dhaafaysa nus milyuun ruux, waxaana dhanka dhimashada ugu badan waddanka Talyaaniga oo uu qudha ka jaray dad kor u dhaafaya 9,000 oo ruux. Waxaa ku xiga dalka Spain oo isna uu galaaftay in ka badan 5,000 oo ruux. Dalka uu ka soo bilaabmay ee Jaynaha ayaa kaalinta saddexaad haatan galay, iyadoo haatanba tirada ugu badan ee cudurka qaaday uu ugu badan yahay waddanka Maraykanka oo uu soo ritay in ka badan 100,000 oo qof. Isla wararka koroonaha ayaynu ku guda jirnaaye, magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha oo uu ka soo bilowday cudurka coronavirus ayaa muddo 2 bilood kadib maanta qayb ahaan dib loo furay magaaladaasi. Sawirro muujinaya rakaab tiro badan oo alaabo wata oo maanta kasoo degaya tareennada ayaa si weyn warbaahinta dalkaasi u qabsaday, waxayna wararku sheegayaan in shacabka loo oggolaaday inay soo galaan, balse waxaan loo oggolayn in ay ka baxaan magaalada. Magaalada Wuhan oo ah caasimadda gobolka Hubei waxaa laga helay in ka badan 50,000 oo kiis oo cudurka koronaha ah, waxaana cudurka magaaladaasi ugu dhintay dad ka badan 3,000 oo qof. Hase ahaatee, tirada dadka cusub ee cudurka qaadaya iyo kuwa u dhimanaya ayaa marba marka kasii dambaysa hoos u sii dhacaysa. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararkii caalamka iyo deegaanada Soomaalida oo idila socodsiinaya anigoo Khaalid Foodhaadhiya. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantay waxaanu iskaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.